Soo dhawaada saaxiibayaal, xili weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, waase xaaladda magaalada Beled Xaawiya, guud ahaan gobolka Gedo. Xagee bay ku dambeysay xiisadii xooganeed ee halkaa ka taagnayd? Maxaase u qorshaysan maamulka Jubbaland, maadaama halkaa ciidan iyo awood waxay hayeen isku geeyeen magaalada Beled Xaawo? Maxaa u qorshaysan? Maxaa ka jira in dowladda federaalka ay gebi ahaanba dabada ka riixayso maamulka magaalada Mandera, sife gebi ahaanba ciidanka Jubbaland ee ku sugan xuduudda ciidamada Kenya looga horgeeyo, la dhaho ciidamadaasi waa argagixiso, waa dhibaatay ka wadaan deegaanka ku yihiin? Qorsho gebi ahaanba la iskaga horgeynayo ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale shacabka Mandera in dowladda federaalka ay ka wada magaalada Mandera, arrintaasi waxa ka jiro ayaan iyadana muuqaalkeenan kusoo gudbin doonaa. Waad ogeydeen labadii maalmood ee ugu dambeysayba warbaahinta waxaa kasoo muuqanayay gafanaha magaalada Mandera iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan ismaamulka magaalada Mandera, kuwaasi oo ku eedeeyey ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale koox argagixiso ah in dhibaato ay ku yihiin shacabka countiga Mandera. Arrintaasi waxay ka dhaheen saraakiisha ciidamada Kenya ee markaasi iyagu tababarada siinayo ciidamada Jubbaland, kormeertada ku hayo, ku og halkaasi inay ciidamada Jubbaland ay joogaan. Waxay arrintaa ka dhaheen iyo jawaabta la siiyey maamulkaasi abaabulan ee gebi ahaanba dhaqaalaha dowladda federaalka ay siisay ayaan iyadana muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka dagaalka Jubbaland waxay kala kulantay arrimo aada u culus iyo weliba cadaadis xoogan oo dhinacyo fara badan leh. Itoobiya oo saaxiibtinimada Soomaaliya ay yacni curdan ahayd kadib dagaalkii hore ee sanadii hore ee dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Itoobiya, dagaalkii siyaasadeed ee 2024-kan ku jirnay, waxaa ka dambeeyey in saaxiibtinimo yar oo Turkigu uu dhexeeya ay u bilaabatay Soomaaliya iyo Itoobiya. Taa way fashilantay. Heer waxaa la gaadhay in safiiradii loo kala yeedho oo waraysya loogu kala yeedho, oo dowladda federaalka gebi ahaanba waxay dareentay cadaadis aada u xoogan oo la xidhiidha dagaalka ay Jubbaland ku qaaday. Hadday noqoto Kenya, Itoobiya, beesha caalamka, ururada siyaasadda, dhammaanba waa laga horyimid. Cadaadis xoogan ayay kala kulantay. Haddaba dowladda waxaan ogeyn in dagaalka Jubbaland uu garab socday maamul lagu garab dhisayo maamulka Axmed Maxamed Islaam. Dhinaca kalena wada hadal baa socday. Arrimaha xaggay ku dambeeyeen? Dowladdu may ka laabatay? Iyadana muuqaalkeenan ayaan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, ciidankii Janan ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo wuxuu wajahayaa khatar aada u adag. Meel walba, xataa dukaamadii raashinka ay ka gadanayeen waa loo diiday. Waxaa la dhahay argixisaa tihiin, dhibaataad ku tihiin shacabka, dhac iyo boob bay ku wadaan baabuurtii soo geliya magaalada Beled Xaawo. Odayaashii dhaqanka iyo shacabkii halkaasi deganaana waxay bilaabeen inay arrintaa ka hortagaan. Haddaba ma dagaal bay la geli doonaan? Shacabku ma hubkay qaateen? Muuqaalkana inta u socdo ayaanu ku falqayn doonaa, balse intaasi ka hor, hadayta markaad kugu horeysay barnaamijkan soo gaadhay, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, muddo 2 bilood ku dhow magaalada Beled Xaawo waxay wajahaysaa xiisad xoogan oo dagaal. Dagaal baa halkaa ka dhacay, waa lagu kala calaf qaaday, ciidanka Jubbaland bannaanka loo saaray. Waxaan ogeyn in halkaa Janan uu ku dhaanteynayey, ciidamo loo keenayey, saadka loo soo daldalayey, halkaa laga waday howlo yacni qorshaha madaxweynaha la xidhiidha, oo kow ay ka tahay in saldhigya loo sameeyo ciidamadii Masar, in halkaa maxaa la dhihi jiray la dhigo wax kasta oo gebi ahaanba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagaga difaacayo wadamadaasi iyo sidoo kaleeto siyaasadooda. Dabcan ma qalab uu ku dhegeysta wadamadaas sirtoodaba halkaa loo dhigay, ma ciidamo lagu cabsigeliyo wadamadaasiba halkaa loo dhigayaa? Waa qorshe kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdiisu halkaa ay ka wado. Taa kuma mashquulayno. Jubbaland ciidamo tiro badan ayay keentay duleedka magaalada Beled Xaawo. Markastana hanjabaadeedu waxay ahayd Beled Xaawo lagu murmi mahayo, dagaal baanu qaadaynaa. Laakiin hadda ciidamadii halkaa ay keentay waxay noqdeen kuwo la iska keenay oo lagu hilmaamay. Ciidan gebi ahaanba wixii loo keenayba gebi ahaanba aan fulinaynin oonu u jeedin in meesha dagaal uu ka dhacabay ahayd, in magaaladii ay hanjabayeen lahayn gacanta kusoo ceshanaynaa, in ay bal istijaabiyaan buu ciidanku ahaa. Ciidankii isma tijaabinin, halkaabaaba tababar cusub loogu furay. Tababarkayay la dagaalamayaan ciidanku. Ciidankii shalay ay kaga adkaadeen magaalada Raaskamboni ayaa halkaa ku sugan. Jubbaland ana cabsi kuma aqaanin, laakiin waxaa jiro ilaa iyo xilligan waa wax ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayso in magaaladii Beled Xaawo uu ku sugnaada Janan, halkaa uu ka wado hawshiisii, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faano inuu Axmed Madoobe ka adkaaday.
Inuu Jubbaland ka adkaaday arrintaasi lagu sheekaysto baraha bulshada iyo meel kastoo la iskugu yimaado laga sheekaysto waa arrin ceeb ku ah ciidamada iyo jiritaanka iyo maamulka Jubbaland. Taasi kasokow, dowladda federaalka waxay bilowday dagaal siyaasadeed. Maamulkii magaalada Mandera dhaqaale fara badan baa la siiyey. Waxaa la yidhi waxaad ciidamada Kenya ka dhaadhicisaan in Jubbalandba ay argagixisa tahay. Waad arkaysa ninkii gafana oo ahaa magaalada Mandera warbaahinta soo istaagay, wuxuu yidhi annaga khatar ayaa wajahaynaa, dowladda Kenya waxaan ugu baaqaynaa in nala soo gaadho, in si dhaqsiyo badan nala soo gaadho. Ciidamo ayaana lagu tababaranayaa, ciidamo ayaana lagu dul diyaarsanayaa. 6% magaalada maxaa countiga Mandera waxaa gacanta ku haya Shabaab. Arrintaa dowladda Kenya waa inay soo fargeliso, waa inay fiiriso, waa in ciidamada Kenya ay amar buuxdo intay ka qaataan saraakiisha ciidanka, waa in lasoo afjaro kooxda halkaa ku dhumaalaysanayso. Arrintan fasiraad buuxdo kama lagama bixinin, laakiin ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay dhaqaalo siisay countigaasi, sidoo kaleetana ee lagu wargeliyey in dowladda Kenya ay ka dhaadhiciyaan ka county ahaan in ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada ay yihiin argagixiso, in laga dhaadhiciyo. Oo Kenya iyadaa ciidamada tababarto, ayadaa tababara siiso maamulka Axmed Maxamed Islaam, ayada ayaa garab taagan reer Jubbaland, iyada ayaa u dhimanayo, ayaga ayaa ciidamadoodu maalin kasta ay difaaca reer Jubbaland ay la soo taagan yihiin. Sidee marka ciidankii iyagu ay tababareen, ay iyagu dhaqaalaha ku bixinayeen, ay garab taagnaayeen mar walba jiritaanka Jubbaland, Kenya wax weyn bay ka qaadataa, hadday noqoto siyaasiyiin, ciidan, wax kasta, tababarada la siinaya hay-adaha amniga iyo hay-adaha dowliga kaleba, dhammaanba Kenya waxyaaba fara badan bay maamulkan ay yacni juhdi bay ku bixisaa sifa loo adkeeyo xidhiirka ka dhexeeya labada dal iyo labada deegaan iyo labada dad, sifo loo adkeeyo. Mar kasta Jubbaland way la garab taagan tahay wax kasta oo taakulaa oo karaankeeda. Marka ninkan maadaama dhaqaale uu soo cunay, ciidamadii buu amar bixiyey. Wuxuu dhahay ciidamadu waa inay arrintan baadhaan, waa inay baadhitaan la sameeyo. Waxaa leeyahay niyo maqlaysa haa, meesha argagixiso kuma jirto, wax argagixisa oo dhibaato ku haysa Kenyana gebi ahaanba hadda ma jirto. Ciidanka Jubbaland sooma ahaa, annagaa halkaa geynay, annagaa halkaa ku hayno, ku ilaalinayno, inta ay deegaanadooda kaga laabanayaan halkaa bay tababarkooda ku qaadanayaan, wax dhibaatana kuma hayaan. Haddii inagu argagixiso kale aad aragteenna waad noo sheegaysaan. Argagixisada kale ee hay'adihi amniga aysan ogeyn ee inagu aad ogaateen meesha ay ku sugan tahay waa inaad noo sheegtaan. Waa arrin marka xujo ku noqonayso maamulkii dhaqaalaha lasoo siiyey ee la yidhi waxaad dhahdaan argagixiso weeye ciidanka reer Jubbaland. Jubbaland arrintaasi dharbaxa siyaasadeed ayay gebi ahaanba u dabamarisay kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud ee arrintaas oo abaabushay. Dhinaca kale, shacabka magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale ciidamadii Janan way ka dhex tolatay. Ciidamadu waxay rabaan wax bilaash, inay xoog ku qaataan hantidii shacabka, inay baabuurtii afduubtaan, inay dhibaateeyaan, inay canshuura ka qaadaan. Arrinteeda shacabku waxay dhaheen annagu waxaan kumaana naqaanin ciidamaa meesha joogaya oo maamul baa joogaya, dhibaatadana maana qabin. De hadday aad dhibaatada noo keenteen oo noo soo siyaadiseen, annagu inay dowladda imaataan moodayne, dee dagaal bayna la gelaynaa, diyaar garooba. Shacabka marka waxay qaateen baaqii gudoomiye Afey, gudoomiyihii maxaa la dhihi jiray gobolka Gedo, hadalkiisii bay qaateen oo gebi ahaanba waxay dhaheen maqlaysaan, shacabku waa inay diyaargaroobaan oo ciidankaasi gebi ahaanba dagaal lala galo. Waa arrin u sahlaysa reer Jubbaland inay si markaasi fudud ay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo. Taasina waa taas. Dagaalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo qaaday Jubbaland cadaadis xooggan buu kala kulmay iyo caqabado waaweyn oy kow ka tahay in Itoobiya iyo Soomaaliya isku soo dhowaanayay ay sii kala fogaadaan. Heer waxay gaadhay in safiiradii loo kala yeedho, la dhaho balkaalay wadatashi aan iskugu nimaano. Arrintu halkaa bay maraysaa. Wadamadii Kenya iyadoo iskaba dhaaf, Kenya wadahadal bay bilowday iskeeda inay xidhiidhiso, inay yacni kala dhex gashay damacday, way ku fashilantay. Maxaa ma nin waxaa la yidhi xaaskaada rabo gabadhayda hoo laguma karo. War gabadhayda hooy xaaskayda maya, xaaskaadan rabaa. Nin halkaa taagan miyaad karaysaa? Lama karayo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabo waxaa weeye in uu magaalada Beled Xaawiye, gobolka Gadiyo, guud ahaan Jubbaland uu gacanta Axmed Maxamed Islaam ka saaro, uu keensado nin hayaraaca oo lagu guuraya sida gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kaleeto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir maalin waa loo yeeran, maalin waa la diri, maalin waxaa la rabaa lagu samayn. Waa gabadh yar oo jaariyado xaafad ka adeegta camal in laga dhigto ayuu rabaa, sida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood ay yihiin. Cali Guudlaawe meel ku sheega, amar ma laha, tala ma laha, waxba ma laha. Bes waxaa lee maqlaysaa haa, maanta Jowhar Shabaab baa gelaya, ka bax haddii la dhaho wuu ka bixi, maba dagaal qaadaya, waa bahal iska socdo.
Kaasoo kaleeto oo magoog ah inuu geysto Jubbaland buu rabaa. Arrintan may suurtageliya? Ma suurtagelayso. Reer Jubbaland wax magooga oo meel iska taagan oo wixii la rabaa laga samaysanaya laga heli mahayo. Haddii xataa jananka isaga uu wato uu keensado, janan ma noqonayo magoogtaasi meesha taagan ee gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle fadhido oo kale ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa nin adag oo la dagaalamo oo cadkiisa goosto. Anu been inima sheegayo, nin laga soo doortay Jubbaland kol laba kabaqaad ma noqonayo. Taa waa taas. Dhinaca kale, beeshii caalamka iyo meel kastaba cadaadis baa laga saaray. Waxaa leeyahay, waniyo maqlaysaa haa, oo dalka Shabaab baa kusoo duulay, Daacish baa kusoo duulay, khatar buu marayaa. Maxay tahay dalkan aad sii kala qaybinaysa? Imaanka laka qaad, dhaqaaliyan ku siinay, wax walba ku siinay, waxba kuuma fillo, haddana ma dadkaadi baa lagaa celcelinayaa? Ayadana cadaadis buu kala kulmay, waana midda keentay inuu gebi ahaanba saamayntii dagaalkaasi iyo carcartii socotay iyo wixii socotay gebi ahaanba ay hoos u qabowdo oo ay degto, oo gebi ahaanba marxaladii laga filayey in maamul deg dega uu soo dhiso ay u yaraatay, oo saameynta arrintaasina loo gaabiyey. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxay idinka tahay sidaas iyo amaana Allah.